Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka ee Asbima iyo Caafimaadka, oo alaab idinkaga yimaada TV-ga SBC. Ana idiin soo saaro idinlana socodsiiyo anigoo ah Dr. Asbima. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Mawaadiic aada iyo aada u xiiso badan oo tiro badan baynu hore usoo aragnay. Haddii jeer mawduucan ama barnaamijkan waxaynu focuska ku saarnaa oo diiradda ku saarnaa xanuunada iyo mawduucyadaas leeyahay bulshada waa ugu baahi badan tahay ama aada bay ugu badan yihiin ama way fiicnaan lahayd inay wax ka ogaadaan. Saa darteed caawa waxa miiskana soo saaran oo soo qaadan doonaa mawduucan falanqeynayno xanuunka la yidhaahdo cadhada ama isnadaamiska, qofka siduu yaqaan afka caafimaadka lagu yidhahdo scabies. Marka caaway waxaan rajeynaya insha Allah wax ka dambeeya in cadhada ama isnadaamiska wax badan laga ogaan doono bulshadu, isla markaasna laga hortegi doono, taas oo bulshadeena markaa wax badan ka dhimi doonta culeysyada haystay. Kusoo dhawaada. Haddaynu ka bixino mawduuca hore horaan, waxaynu samayn doonaa qeexitaan bay ka bixin doonaa muxuu yahay waxa kan cadhada ama isnadaamisku, maxaa keena iyo noocyadiisa. Sidoo kale waxaan isweydiin doonaa calaamadaha uu yeelan karayo, maxay yihiin calaamadaha lagu yaqaan xanuunka isnadaamiska. Sidoo kale hababka lagu ogaada ama baaritaanada habka loo sameeyo. Waxaan kaloo ogaan doonaa, isweydiin doonaa sidee loo daweeya, maxaa looga qabtaa, innaga oo noocyada dawada si guud u sheegayna ama qaababka maarta wax looga qaban karayo, inuu dawo leeyahay in kale. Sidoo kale waxaynu isku dayaynaa ka hortagga, sidee looga hortagaa. Waxaa kale oo muhiima ayaa habka u faafo inaan maarta muxuu ahaa iyadana mode of transmission waaye. Qodobkaasna waa muhiim weeye. Saa darteed markaa inahaasaan ka eegi doonaa meelo kala duwan si fahamka qofka uu maaragtay loo siyaadiyo. Haddii aynu markaa qeexitaan ka bixino ugu horreyntii, waa maxay xanuunka la yihahdo isnadaamiska ama cadhada, qofka sida u yaqaan? Xanuunka isnadaamiska marka laga hadlayo waa mid ka mid ah infectionada ku dhaca maqaarka. Marka infection lana hore usoo sharaxnay, waa xanuun walba oo uu keeno jeermi ama ilmaaragta keento. Saa darteed markaa xubnaha ay ku dhacayaanna waa kala duwan yihiin. Marka waa mid ka mid ah xanuunada jeermiyada ilmaaragtada keenaan oo infectionada ah oo maqaarka markaa ku dhaca. Waxaana keentaa nooc ka mid a parasiteska oo la yidhaahdo Sarcoptes scabiei. Sarcoptes scabiei nooc la yidhaahdo, magacaas ayay gaar u tahay. Saa darteed waa tayniri infection walba magac gaar uu leeyahay. Ma jiro xanuun la isku yidhaahdo wax xanuun la yidhahdo infection oo magaca duduub wada qaata. Marka waxaa keenta xanuunka ay keento Sarcoptes scabiei waxaa loo yaqaanaa scabies ama cadho ama isnadaamis waaye. Waa mid ka mid a xanuunada la isku gudbiyo, maqaarka qofkana aada uga muuqda, la kala qaado, isla markaasna bulshada si fudud ugu dhex faafi kara haddii dadyow jiran markaas xanuunkii lala kulmo waaye. Noocyada uu leeyahay inta badan laba nooc baa lagu yaqaanaa. Mid la yihahdo ordinary scabies la yidhaahdo oo iska mid caadiya oo sahlan oo nabaradiisu xataa aada u adkeen, iyo mid ay nabaradiisu yihiin nabaro qaraf qarafsan oo sii yar adag. Saa darteed marka la yihahdo Norwegian scabies. Marka way kala sahlan yihiin, waana u tegi doonaa. Xanuunka marka waa xanuun ku dhacaya maqaarka oo ay keenaan jeermi maaragta oo la yidhaahdo Sarcoptes scabiei. Waa mid ka mid xanuunada la isqaadsiiyo. Waxaa weeye laba nooc ayuuna leeyahay, mid yaro sahlan iyo mid xoogaa daran oo nabarada hadhow muuqanaya ay ka foolxun yihiin midka kale waaye. Habka uu faafayo marka maxay noqonaysaa? Habka uu faafayo qaabkee ayuu noqonayaa? Habka uu faafayo wuxuu noqonayaa waa qof uu ku dhici karayaa, qof kale u gudbi karayaa. Marka kulamaa qof kasta oo xanuunsan oo xanuunkan qaba taabasho lala yeesho oo qofkan kale uu taabto ama dee la kulmo ama jirkiisa isku dhajiyo oo meelihii nabarada lahaa ay gaaraan, waxay sahlaysaa in qofkana xanuunkii u gudbi karayo oo saa kusii qaadi karayo, qofka laftiisu markuu dhaco sii gudbin karayo. Marka waa xanuun qof qof u gudbaa. Sidoo kale waxyaaba lagu kala qaado waxaa ka mid ah gogasha qofkan xanuunsan oo kale haddii lagu seexdo ama meel lala seexdo oo kale gogashii maadaama wadaagaysaan, waa mid ka mid ah hababka lagu kala qaadi karayo.
Haddii odayga ku dhaco kale, islaantii waa suurtagal. Haddii maarta waxa weeye ilmihii mid kamid ku dhaco, inuu kuwa kalena ku dhaco waa suurtagal. Saa darteed marka waxa weeye waa mid kamid ah xanuunada aad contagiouska ah, highly contagious waaye. Qofkii oo taabasho dhow lala yeesho iyo kulan, gogashiisii oo lagu seexdo oo kale. Waxaa halkaa aada u bogaaday, aada rabaa inaan u adkeeyo oo muhiim ah, Soomaalidu ama dadka safraya oo kale. Marka aad safrayso, hotel baad tegaysaa. Waa muhiim hotelka aad degayso nadaafadiisa. Gooyaasha ma la bedelaa, ma la nadiifiyaa, ma la dhaqaa? Waayo hotelka qof kasta imaanaya, mid xanuunsan mid kala imaanaya. Isla markaas waxaan kugu tala siinayaa, inkastoo kahortag ugu tegi doono, maadaama maryaha qofkan meesha lagu wada seexanayo, gogasha kale lagu kala qaadayo iyo maryaha oo la wada xirto, maryaha la wada xirto iyo gogasha lagu kala qaadi karayo, waxaa muhiima haddii aad safrayso inaad wadato labadaada go', laba go' yarar, midaad huwato iyo midaad meesha iskaga goosho. Haddii tahay meesha meel kulana ugu yaraan u safraysidna, waa in waxa weeye ugu yaraan hal go' oo aad iskaga goosho oo marka waxa weye wax iska saarto ugu yaraan waxba waxay dhamaan. Waana qayb ka mid ah ka hortagii way u tegi doonaa. Marka haddiiba ay noqoto inaad gobol kale aad timaado oo seexato, sanaa cid baa martiday, meel hotel baa degtay, ma garan karid dadkan waxay qabaan iyo siday yihiin. Waa ficlaan inaad go'aaga hore usii qaadato, aad iskaga goosho dhag. Waaye arrinta kale muhiimka waxa weeye waxaa lagu kala qaadaa sidoo kale dharka. Saa darteed maadaama dharka lagu kala qaadayo, dhar isla xirashada waa arrin muhiim ah in iyadan laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo dharka aadka loo wada xiranayo. Inta badan dumarka oo kale waxay aada u isticmaalaan waxaa kala yidhahdaa tobal caarada oo kale, yaa tobal caarada oo kale hawsheeda leedahay. Marka qofkii oo xanuunsan haddaad maryihiisa xirato, waa dhici karta saaxiibadeeda mara qurux badan haysato, laakiin haddii ay xanuunsan tahay, marka kullamaa tobal caaradaadu badato ama maryaha soo qaadanaysa ama qofka la xiranaysa ay badato, waxa kuu badan aad kugu dhow jaanis ah in aadna aad xanuunka la kulanto. Waayo kumanaankaa qof iyo dhowrkaa qof ee aad la xiriirayso ma garan kadhis waxay qabaan. Marka waxaa siyaadaysa boqoleyda inta xanuunkan kugu dhici karayo kulamaa dadyogaa dharka ka qaadanayso ama dharka la xiranayso ay badan yihiin. Marka waa muhiim dharka la xiranayo, weliba haddii maarata muxuu ahayey inta badan maryaha aadka u koro oo kale way ka sahlan yihiin marka loo fiiriyo maarata muxuu ahayey maryaha hoose sida fanaanadaha iyo waxaas loo xiranayo. Waaye marka waa muhiim, waxaa lagu kala qaadaya dharkii, gogashii iyo qofkii oo laisku dhadhejiyo ama taabasho lala yeesho ama contact lala yeesho nabaradiisii. Waaye calaamadaha uu yeelan karaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha uu yeelan karayo waxay noqonayaan sidii labada nooc aan usoo sheegnay, inta badan isku calaamad waa isku calaamado, laakiin midka dambe aan lena waa daran yahay, xoogaa cuncunka ku yar. Marka xanuunku wuxuu yeelanayaa nabaro madmadow oo maqaarkii ah, waayo qofkii markuu maarata muxuu ahaayey jeermigii soo galo jiirkiisii, maqaarka ayuu wuxuu ku sameynayaa aada u dhex marayaa. Marka dhexmarka uu sameynayo qaybta sare maqaarka, waxay ku sameynaysaa nabaro aad moodo sida hirar oo kale ama zigzag oo kale ama S sideedii oo kale. Marka waves nabaro bay ku sameynaysaa hirar ah. Marka waxaa arkaysaa meelo madmadow oo nabaradaas ah baa arkaysaa maqaarka aada ugu badan. Saa darteed waxa weeye waa muhiim, waa mid lagu garan karayo nabarada qaabka u samaysmayaan, nabaro madmadow. Waxaa qofka ku badan kareysa waxaa kan la yidhaahdo finan ama nabar kasoo nabaro biyo leh, ya blisters waxaa kan yidhahdaan nabaro biyo leh, nabar aad moodo inuu biyo ku jiro, finan kasoo baxay aad moodo inay biyo ku jiraan, hadhowna waxay noqonayaan haaraha madmadow noqonayaan. Marka qofkii nabaro madmadow yeelanayaa oo aad moodo maarta muxuu ahay haddii aad loo sii fiirsado S oo kale, iyo nabaro finan maarta biyo ku jiraan, nabaro soo baxay oo biyo leh. Saa darteed marka waxa weeye waa mid ka mid a waxyaabaha calaamadihiisa. Xajiin qofka cuncun buu yeelanaya. Marka sidoo kale waxaa lagu arkayaa cuncunka meelo badan oo xoqxoqniin oo jirkiisa ah, scratch marks lagu arkaya, calaamadihii isxoqitaanka qofkan. Maadaama qofku isxoqay wuxuu cuncun lahayd, calaamadihii isxoqitaanka ayaa lagu arkayaa meelaha ugu badan ee bahalka kaga yaala. Marka jirka oo dhan buu ku dhacayaa. Meelaha ugu badan lagu yaqaan waxaa ka mid ah.
Kilkilooyinka, suxullada, meelaha inta badan laalaabatooyinka oo dhan aada ugu badanaya, kilkilooyinka iyo suxullada, gacmaha oo kale waa aada ugu badan karaya. Ciyaalka oo kale waxaa dhici kardha in nabaro kasoo bax leh, nabaro aad moodo finan biyo ku jiraan gacmihii iyo cirbihii waxaa lagaga arko baa suurtagal ah. Nooc marka waa nabaro sahlan oo aada loo dareemen. Midka aan leenahay Norwegianka maarata ama scratch maarata muxuu midka leeyahay scrab scabiga midka leeyahay oo nooca darana, wuxuu yeelan karaya nabaradiis waa yara qalaf qalafsan, nabaro qalaf qalafsan oo si u adag oo toxob sameynaya, nabaro qalafsan oo adag oo toxob sameynaya. Waxaa muhiim markaa hababka lagu calaamadahaas yeelanaya waxaa weeye xajiin oo qofka is cunayo, waxtan la yidhaha nadaamis, qofka is cunaya. Inta badan laguma arko wejiga oo kale, ku yarta wejiga ku yeelan kara qof, laakiin wejiga ku yartahay iyo garbaha ama dhabarka oo aad ugu yartahay, laakiin kilkilooyinkii, gacmihii, suxuladii oo kale, meelahaas aad u arkaya, boodiyihii, waxaas aad lagu arki karaya iyo lugihii. Marka jirka oo dhan ayaad saameynaysaa. Waxaa markaa muhiim in lagu baaro ama marka la ogaanayo calaamadaha qofkani muujinayo waa qeyb weyn bay ka tahay. Calaamadaha qofkani uu muujinayo qeyb muhiim ayay ka tahay in la ogaado. Saa darteed marka waxaa la samayn karayaa baaritaano in qofkii maarata muxuu ahay meeli nabar ku olaa la xoqo, shay lagu talagalay laga xoqo, kadibna shaybaarka la geeyo, lagu fiiriyo marka waxa weeye nooca jeermi ay wataan. Markaa la fiiriyo si loo hubiyo, markaas la laga helay iyo lagama helin, si loo xaqiijiyo in qofka xanuunkan uu qaba in kale. Waayo xanuuno badan baa dhici karaysa oo waxay yeelan karayaan calaamadahan usoo ekaan karaya. Waxaa kaloo xusid mudan halkaa marka la joogo, calaamadaha marka qofka muujinayo, maadaama isxoqayo, xoqitaan sameynayo, cidiyaha qofku leeyahay, cidiyahaas waxay dhaawici karayaan maqaarkii sare. Saa darteed markaa jeermiyada maqaarka ku nool iyo kuwa kaloo meelaha ka yimiba waxay u sahlaanaysaa inay gudihii galaan jiirka, maadaama meesha la dilaaciyey waa gudihii jiirka weeye. Qofku xoqaya hadduu xoqniinkaas waxaa samaynaysaa nabarro yaryar oo ilma aragtaa baa samaynaysaa oo maarata muxuu ahay xoqniinkii sababay. Marka calaamadihii jeermiyadii gudaha u geli karayaan, maadaama meesha ool xirneed oo meel lagu talagalay oo maarata muxuu waterproof ah oo jeermi maarata resistant ah, jeermigii wuxuu adagay tahay oo biyo gelen waxba gelen, waxaa u sahlaysaa markaas in jeermigii gudaha galo, isla markaasna cillado kale oo bakteeriyooyin keeneen, kii kale parasite kale keenayay, laakiin cillado kale oo bakteeriyooyin keeneen oo hadhow maqaarka ah inaad u sahlanaan karayso. Marka waxaa muhiim ah qofkii mararka qaarkood isagoo xanuunkii cadhada ama isnadaamiska qaba ayaa haddana wuxuu qabi karayaa xanuun kale oo maqaarka oo bakteeriyooyin keeneen. Waxaana saas sees u ah iyo hooyo u ah iyo gundhig ciladii hore ee qofkan ku dhacday. Marka xoqniinka uu muujiyey horta qofka maqaarkiisa ka muuqanaysaa iyo jeermiga maarata maxaa ka faa'iidaystay xanuunka uu keenay. Marka qofka laba xanuun buu qabi karaya. Mararka qaarkood waxay noqonaysaa in laba daaweyn loo sameeyo oo wada jira. Qofna cadhadii keliya qabaa isnidaamiskii, qofna wuxuu qabaa xoqitaankii uu sameeyey jeermiga ka faa'iidaystay xanuunkii uu keenay. Waaye sida impetigo oo kale xanuun la yidhahdaba aad maarata ugu badan oo jeermiga markaas maarata muxuu ahayey maqaarka jooga ka faa'iidaystay. Arrinta kale oo aan rabo inaan markaa muxuu ahayey iyadana aan xuso waa daaweynta. Daaweynta marka waa kala duwanta daawooyinka la isticmaalo. Xanuunkan dawo leeyahay, waa sahlan yahay, kaniini la dhaqan waa leeyahay, boomaatooyin la isticmaalo waa leeyahay. Waxaa kaloo muhiima markaas islaamaha uurka leh iyo kuwa nuujinaya iyo caruurta aadka u yarar oo kale iyo dadka caadiga ah, daaweyntooda waa kala duwanaan karaysaa. Daaweyntooda waa kala duwanaan karaysaa. Waxaa dhici karta daawooyin mararka qaar aysan qaadan karin inay jiraan ama lidi ku ah islaamaha uurka leh nuujinaya iyo bahalkii. Qiyaastu waa kala duwan tahay, laakiin waxaa muhiim ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, in dawooyin loo heli karayo. Waa mid ka mid ah daaweynaha ugu sahlan ee qofka lagu sameeyo. Marka waa muhiim, fadlan haddii daawade ama dhegayste aad wuxuun dareento, isxoqxoqitaan iyo nabarramad waxaas iyo aad dareento, aad iskaga shakido marka cadho, nabarrada meelahaas ku aragto, nabaro biyale, waxaas o dhan, waa muhiim in aad tagto goob caafimaad ee markaas suurtagala kugu dhow si loo xaqiijiyo, isla markaas lagaga daweeyo, isla markaas lagaga daweeyo. Haddii kale wuxuu ku keeni karayaa Dhibaato marka qofka la socota maqaarkiisii wixiisii foolxumo badan buu keeni karaya, oo nabarada waxaa ku samaysmaya haarahan inay waqtigaasi baaba'anaya kugu noqonaysaa. Isla markaasna xoqxoqitaan badan iyo bulshadii wixii oo dhexdeedii hawl kugu noqoto iyo la fadhigii iyo markii waa iska garanaysaa waxa qofka maarta waxa weeye isnidaamiska oo kale. Marka waxa weeye qofka waa dhiban yahay, xajiin buu leedahay, marka way dhiban yahay. Waaye 100% maa khasab in calaamadihii xajiinta waxaa ka muuqata, laakiin inta badan waa lagu yaqaanaa xajiinta way ka muuqanaysaa. Waaye marka daweynta marka hadlayno waa sahlan tahay. Dawa isticmaalaysaa hal mar, khalaas. Habka loo marsanayo wax dhan waa ogaan doontaa, maarta waxa weeye dee dhakhtarkaaga ku sheegi doonaa. Hal mar aa marsanaysaa, bye bye, xanuunka waa ku daynayaa. Waxaa dhici kara markaas si aan loo xaqiijiyo inaan dawadii markaa guuldaraysan oo kale ama una kugu soo noqon maarta muxuu ahaye isla qayb kamid intii maarta waxa weeye ay dhimatay, inta kalena jiir ku hadhay, si loo xaqiijiyo markaas waxaa dhici kara qaarkood inaad 7 beri ka bacdi isticmaasho. Hal mar aad isticmaalaysaa, 7 beri ka bacdi inaad isticmaasho. Marka waa muhiim wax si loo xaqiijiyo oo loo ciribtiro jeermigii. Waaye marka la daweynayo waxaa muhiima saddex shay. Kow, qofkan xanuunsan laga soo helay jeermigan iyo wax kan in la daweeyo. Kow, cid alla ciddii contact dhow ama xiriir dhow ula lahaa, ama meesha hala seexdo ama maarata muxuu ahay maarata ha ka ag dhawaado, taabasho badan hala ahaadaan, sida maarata muxuu ahay markuu guriga mid kamid ku dhaco oo kale in dadka guriga la daweeyo waa fiican tahay. Sida haddii odayga ku dhaco oo kale islaanta la daweeyo, ama haddii islaanta ku dhacona odayga la daweeyo, haddii carruurtii maarata mid kamid ku dhacayna carruurtii iyo hooyadoodii waa fiican tahay in la daweeyo, si hadhowdii ayaan dhibaatada tan loo cirib tiro. Waayo xanuunada inta badan nooca kana la isqaasiyo waxay ku fiican tahay in si wadajir ama cid kasta la isleeyahay waa gaaray laga takhaluso. Haddii waxay keenaysaa ilmihii ama qofkii inuu dawada qaato, isagii ka fiicnaado, laakiin kuwii kale oo usii haya iyaga xanuunsan inuu haddana ka qaado, sidaa markaa ku socoto maarata waxa weeye ma dhammaato oo kale sideedii saa u socoto. Marka waxaa muhiima kow in qofka xanuunsan la daweeyo, cid alle ciddii markaas uu la kulan badan la lahaa la sameeyo maarata waxa weeye iyagana la daweeyo. Arrinta kale oo muhiimka oo saddexaad waxay tahay in gogashii iyo maryihii uu isticmaalayay qofkaana waxa weeye la daweeyo. In gogashii iyo maryihii uu isticmaalayay iyagana see loo daweynaya? Maxaa la samaynayaa? Gogashii iyo maryihii uu isticmaali jiray markuu cadhada qabay qofka kani waa la soo qaadayaa, biyo karkarsan baa lagu ridayaa. Biyo ilaa ugu yaraan waxaa la rabaa 60 degree. Marka biyo karkarsan dabgeeda kala saarayaa, si fiican goorta u karkaraan isku maraan ayaa biyihii maarata maryihii lagu ridayaa. Markii maryihii lagu rido waa lagu daboolayaa, waayo haddii aad maryihii ku dhex rido digsi karkaraya oo dabool ka qaadan yahay waa qaboobayaan, micna badan ma samayso. Marka waa in uumiga lagu xiraa, waa lagu daboolayaa maryihii. Markaa si fiican waxa weeye dhowr daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas loo deynayaa, si markaa maryihii jeermigii iyo wixii ku jiray uga dhinto. Biyo karkarsan baa lagu ridayaa, waa lagu daboolayaa, ilaa 10 daqiiqa loo deynayaa. Markii 10 daqiiqa loo daayay kabacdi waa lasoo saarayaa, waxaa lagu orayaa, waa la maroojinaya, waxaa lagu orayaa qorax meela 72 saac ilaa 48 saac ugu yaraan waa in loo daayaa. Weliba marka la 72 saac ilaa 48 saac waa 3 beri ama 2 beri. Marka waxaa muhiim ilaa 3 beri in maryihiina banaanka loo daayo, qoraxda kusoo baxdo, ku dhacdo, kusoo baxdo, si jeermiga intii hadhay ay u ciribtidho. Maxaan dhahnay? Qofka waa la dawanayaa, dadka ka ag dhowaa ee guriga la deganaa ama qofkan xiriirka badan la lahaa iyagana waa la dawanaya ee la filayay. Maxaa loo dawanayaa? Inay ka qaadaan baa laga baqsan yahay, oo hadhow iyagii xanuunsan macal isla isagii xanuun kusoo noqdo. Maxaa kaloo samaynaya? Gogashii baa la samaynayaa iyo maryihii. Kasoo qaad qof baa cadha ku dhacday, qof kaloo maryihii la xiran jiray, qofka maryihii la xiran jiray waa in la daweeyaa, la yirahdaa waxa wareedhe waxa weeye saaxiibkiis shaatiyaasha dumarka la xiran jiray. Waa muhiim in la daweeyo. Inta badan arrintaas dumarka aada ugu badan. Marka waa muhiim in aad u sheegto qofka kale war isdaweey qofkii waxa weeye haddii aad mas'uulka tahayna aad daweysid. Ka hortagga marka laga hadlayo, marka inta badan ka hortagga iyo daweyntu aad bay isku leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa kow, inaad iskaga fogaato qof alla iyo qofkii aad isleedahay xajiin iyo nabara iyo waxaas maqaarkiisu leeyahay, oo aan aada ugu dhegdhegin ama taabasho badan la samayn ama waayo waxay keenaysaa in adiga laftigaagii xanuunka kugu dhaco. Maaha qofka inaad ka cararayso, inaad ka fogaanayso, inaad baarkeenayso. Qofkii caadi la soco, la macaamil, ag fadhiiso, la xiriir, la kulan.
Halkaa khalad baa Soomaalidu fahantaa. Waxaa dhacda mararka qaar marka wax loo sheegay waxaas waa fiican yahay inay 100% maarta waxa weeye shayga protein baa lagu sheegay iska wada cunaan yaa ilaa ay dhibaato ku keento, ama liya shaygaas waa khatar ama ma fiicna, iska yaray in laga cararo, laga maatfigo. Marka waa xanuun ka mid ah xanuunada maqaar ku dhaca oo sahlan la kala qaado. Marka adiga waxa ujeedada waxay tahay war dhib badan ku geysan maaye, qaaditaankuna iska ilaali inaad qaado. Marka qofka taataabashada badneed iyo maarata xiriirka badnaa iyo oo aad la kulmaysay baa iska ilaalinaysaa. Isku tiirtiirinta badneed iyo waxaas waa inaad iska ilaalisaa, waa muhiim. Maryihiisa inaadan la xiran ama la isticmaalin. Haddii go'yaali waxaa noqon lahayd maarata muxuu ahaye bahalkii meesha lagu gulanayo, meesha uu seexdo oo kale inaadan inta badan aada u inaadan seexan si ay adna kugu dhicin, waayo jeermigii meesha dhan buu yaacsan yahay. Waxaa kaloo muhiim marka qof marka la dawanayo gogasha markaas muxuu ahayey uu dawada ku marsanayo in muxuu ahayey la dhaqo, iyadana la dhaqo. Qofka u marinaya, arrintan waa muhiim daweynta marka hadlayna iyo kahortagga. Qofka u marinayay, kasoo qaad waxaa tahay xirfadle caafimaad baa tahay, isbitaal baa joogtaa ama xarun klinigaa joogtaa ama meel kale farmashiga joogtaa ama gurigii baa joogtaa oo waxaa weeye qof baa kaa xanuunsan, aad rabtaa inaad daweysid oo dawadii loo soo qoray aad siisid ama markaysid. Waa muhiim qofku inuu markuu marsanayo meel ka gaara guriga tago oo hadhow la dhiqi karo, si fiican loo dhiqi karo. Qofka maata u marinayana waa inuu jiraa maata xiran yahay gacmihii gloveski, gacmihii waa inuu xiran yahay gloveski, isla markaasna uu xiran yahay maro uu iska xijinayo, waayo markuu qofkan marnayo sida inta badan maata waxa weye marka laga hadlayo caafimaad gown dharkaan marta muxuu ahay markii operation la galayo oo kale la xirto oo kale. Marka qofka mara waa inuu xirtaa teed ah oo hadhowdii markuu qofka daweynta u dhammeeyo uu iska bixinayo oo maarata muxuu ahayey si aysan maryihiisi wixiisa u gaarin oo jeermiga hadhowdii intuu maryihiisa u galo uuna saa marka dhibaatada ugu dhicin. Ujeedada laga carray waxa weye qofkan inaad daweyso harta wax tadho, laakiin adigii dhib haysgelin. Gloves xiro, maradii markaa mara iska xiji, qofkana meel guriga maarata dee meesha la jibsanaya aan ahayn maarata meel la dhiqi kara ah ha loogu mariyo. Goorta loogu mariyo dawadatan iyo waxa kan maarata muxuu ahaye dib waxa yihiin meeshii markaas la dhaqo oo alaabtii wuxuu taabtayna markaas waxa weye si fiican loo dhaqo, laga takhaluso. Qofkana waxa weeye waqti badan baa loo daynaya daawadii wixii si jeermiga markaa uga takhaluso, uusan biyas marinayn oo qubaysanayn oo baalkeenayn. Waaye marka maxaan dhahnay? Maryihii inaad iska ilaaliso qofkan la xirato haddaad ka sheketo qofkan, gogashii inaad kula seexato, markaad u marinayso inaad ka taxadidho oo maarata marya shay iska xijiso ama maarata muxuu ahaye jawaan ama bac kale wax kale xataa helen iska xijiso ama bac dheer, gloves xirato, meesha qofka lagu mariyena iyo dawadii wixii lagu mariyena alaabtina la tuuro, wixii maarata bacbaciyii wixii loo dhigay lana dhaqo meeshii si aan jeermi lafta meesha ugu harayn, hadhow qof kale uusan u fadhiisan ama u taaban ama bahalkeen. Oo waxa ujeedada laga cararayo waa in xanuunka maadaama faafayo, la kala qaadayo, aada loogu kala maartay muxuu ahayey taxadiro. Arrinta ugu dambaysa oo muhiimka aan bulshada fariintu diray waxay tahay macallimiinta iskuulaadka waa inaa indho furan yeelataan oo bulshada xanuunaadka ay kala qaadaan wuxuuna aad ka ogaataan waxyaaba barnaamijyadan u bilowna ka mid tahay. Marka ardaygii haddii uu cadha qabo, waa xanuun asbuuc gudihiisa laga daweyn karo, laba jeer dawo la siiya, khalaas, bye bye. Laakiin haddii ilmihii dawada xanuunka sii qabo oo ma fahmayo ilmihii, ma garanayo, waxaa dhici karta leeyahay balaaya haysta ama xajin bay u kacsan, soo ma waalidka waxa dhici karta fahmaya ama arkeen. Marka ilmihii iskuulka buu joogaa, waxbuu isxoqaya, saaxiibkiis taabanaya, macalinka hadduu rabo waxa weeye salaamaya. Marka waa muhiim ilmaha marka la arko inuu xooqniin badan iyo waxaa samaynayo lasoo saaro, dhakhtarka isbitaalka loo diro, waxa weye waalidka inta loo waco, la ilmaha xanuun waxaa dareemaynaa, dhakhtar loo diro isbitaalka. Marka loo diro ilmihii waa la ogaanaya waxa uu qabaa, la daweynaya. Sidaan hore uga soo hadalnay, infekshanada ku dhaca kaadi mareenka oo ciyaalka oo kale aad ugu badan yihiin oo ilmaha suluug kusii socday, waxaa macalinku u yeesho dhug soo jeedo ilmahan maxaa ka khaldan. Saa darteed marka ilmahan xoqninka badan korkiisa ku yaalla oo kale xoqninka sameynayay waa muhiim, waayo arday 50 arday buu dhex fadhiya, 40 arday buu dhex fadhiya, isku tiirinaya, mid qabsanaya, mid la cayaaraya, mid waxa weye kursiga la fadhiya. Ardaydii wax noqonaysa marka hadhow class oo cadha qaban kusoo baxaan oo isnidaamis maca macalinka hadhow ku dhacdo, see la yeelaya marka? Xaggee loo cararaya? Galaasyada waa saaxiibo, waa dhow fasalka bareegta marka la baxo waxa weye la taabanaya ilaa maamulka soconaysa. Marka adinka laftigiinna baa khatar ku sugan tahay. Waa muhiim In marka aad la socotaan ardayga xanuun yar qabo, sidii marka aad la socotaan ardayga muddo qufacaya oo kale, quficaan laga daweyn kara ama quficaan bogsanan oo kale, waa in la fiiriyaa ardaygan muxuu qufacayaa, quficiisu ma qufac ka mise qufac dhow, si loo ogaado ardayga. Xataa isagoo tiibisha qaba galaaska soo fadhiisto waa dhibaato, isagana waa xanuunsan yahay, ardada kale waa dhibaateynaya. Marka macalimiinta iyo iskuulaadka waa meelaha ugu badan ee xanuunada faafa ee qof maad ka gudba qof kale u gudba la rabo inay xakameyntiisa qayb ka qaataan, la socdaan kuwa shu'uunudulaabka ama maarata muxuu ahay ardada dabagala ee atanisiyada iyo waxaa sida la socdaan. Waa inay la socdaan ardayga xanuunsan, waxa ku siyaaday ardayga bahalkaysan. Waa muhiim aad iyo aada in macalimiinta iyo maamulaadka iskuulaadku ay xil iska saaraan. 3000 oo arday baa xarun wada dhiganaysa. 3000 oo arday, shan ka mid ama laba ka mid hadduu ama mid ka mid ku dhaco, bil ka bacdi waxaa dhici kadha nus ka mid ardadaadi inay wada qabaan xanuunkii markaa faafayay. Soo dhibaato kumaa marka haddii ardada kaa wada xanuunsato, yaa bulshadna culays bay ku tahay, adna culays bay kugu tahay. Marka meelaha la rabo in laga xakameeyo, goobaha shaqada oo kale, qofka muxuu ahayey mudiirka ama madax ka ah ee jooga waa in la socdaa shaqaalihii laftigoodii muxuu ahayey ciladaha haysta, si isagana u badbaado, kuwa kalena u badbaado. Waayo shaqaale caafimaad qaba wax kuu qaban kara baa rabtaa si shaqada u socoto. Haddii maalin mid xanuun kaaga maqnaado waa dhibaato, soo ma? Marka inaad qofkii la socoto warista wey xanuunkaas ama dhakhtar u tag, khalaas, dhakhtar buu tagayaa, xataa ku saacido. Waxay noqonaysaa markaas isagana inuu marta muxuu ahaye dawoobo, adinkana badbaadaan. Qofkana khayr iyo wanaag ba u samaysay, adigana lafaha ilaashatay, dadkana lafahooda ilaalisay. Marka xanuunada faafa haddii la arko meel maarata bulsho badan isku imaanayso, in qofkii lagu garab galo siduu marka xanuunkan waxooga qaban lahaa, u ogaan lahaa, la tilmaamo, la hago, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan iskuulaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, halkaasi mawduucan kusoo koobana insha Allahu tan iyo asbuuca soo aadan iyo mawduuc xiise leh. Sidaas iyo nabadgelyo.